Muwaadiniin isagu jira shaqaale dowladeed iyo dad rayid ah ayaa ku dhimanaya qaraxyo iyo iskahorimaadyo ka dhacay dalka. Doorashada dadban waxaa ka taagan qaylo, cabasho iyo eedo la xidhiira hufnaanta iyo ka qaybgalka tartanka. Kumanaan ayaa gaajo iyo haraad u dhimanaya. Dukaafadda iyo wasaqda ayaa isdhex yaalla magaalooyinka waaweyn ee dalka. Caafimaad darro baahsan ayaa galaafatay nolosha kumanaan kale. Waxaa laga yaabaa in aad maalin kasta maqasho, la kulanto ama aad dhibanayaasha ka mid tahay. Ka warran haddii lagugu yidhaahdo khasnadda dowladda waxaa soo gashay 1,300,000 oo dollar muddadii 4ta sano ahayd ee la soo dhaafay? Cajiib, waa arrin la yaab leh. Ka warran haddii aad xaqiiqsato in dhammaan lacagtaas aan la garanayn meel ay martay? Haa, hay-adda hantidhowrka qaranka ayaa sidaas ku sheegtay warbixinta sannadlaha ah ee 2020. Sannad kasta dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarisaa miisaaniyad ka dhigan laba qaybood oo isa saaran: dakhliga dowladda u qorshaysan in ay soo xarayso sannadkaas iyo sida loo kharash garaynayo ama loo isticmaalayo. Waa sida loogu kala qoondeeyey hay-adaha dowladda in ay ugu fuliyaan socodsiinta adeegyada dalka. Miisaaniyadda oo ay soo gudbiso wasaaradda maaliyadda waxaa ansixiya golaha wasiirada iyo baarlamanka kadib markii ay ku qancaan sida canshuurta muwaadiniinta laga qaado loo maamulayo sannadkaas iyo hortabinta sida loo kala siinayo adeegyada uu dalku u baahan yahay. Marka sannadkaas dhammaado ayaa wasaaradda maaliyaddu dib ugu soo celisaa baarlamanka warbixin caddaynaysa sida loo adeegsaday miisaaniyaddii lagu aaminay. Ka warran haddii muddo 4 sano ah dowladda Farmaajo keliya loo dhiibay miisaaniyad, balse aan marna la weydiin sida loo adeegsaday iyo halka ay martay balaayiin dollar oo laga soo aruuriyey hooyooyin la halgamaya nolol maalmeedka carruurtooda? 2017kii ayuu madaxweyne Farmaajo xilka la wareegay. Sannadkaas waxaa khasnadda dowladda soo galay 248 milyan. Sanadkii xigay markii baarlamanka la keenay xisaab xidhka, waxaa soo baxday 42 milyan oo dollar oo la lunsaday. 2017kii dalku waxa uu wajahay abaartii ugu darnayd ee Geeska Afrika ku dhufata. Farmaajo si uu u qariyo lunsiga xoolaha dadweyne ee uu geystay, waxa uu weerar ku qaaday guddiga maaliyadda baarlamanka, waana la kala diray isaga oo adeegsanaya gacmihiisa ku matala golaha shacabka. Sanadkii xigay ee 2018 waxaa la soo ururiyey 294 milyan oo dollar. Lama oga halka ay martay. 2019kii waxay gaartay 342 milyan, halka 2020 ay gaartay 507 milyan oo dollarka Maraykanka. 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar ayaa la isdaba mariyey muddada 4ta sano ahayd ee xukunka uu joogay Farmaajo. Ogsoonow, waxaa xisaabtan ka dhiman sannadka 2021 oo aan weli soo idlaan, balse la hubo in uu aad uga badan yahay dakhliga dowladda sannadihii la soo dhaafay. Xisaabaadkan kama imaan hay-ado caalami ah ama baaris gaar ah oo aan samaynay, ee waa macluumaadka ku qoran baraha internetka dowladda iyo warbixinnada ka soo baxay wasaaradda maaliyadda iyo warbixin sanadeedka hantidhowrka qaranka ee ugu dambaysay. Aan si gaara u eegno warbixinta hantidhowrka. Hantidhowrka ayaa xaqiijiyey in 7 milyan oo deeq laga helay dibadda aan la marsiin bangiga dhexe, iyadoo u gacan gashay shakhsiyaad. COVID-19. Waxaan wada xasuusannaa xaaladda uu dalku galay markii uu caabuqani dilaacay. Dadkii neefta loo waayey, isbitaallo lagu karantiilo la waayey, madaxweynaha lagu eedeeyey inuu qaatay qalabka lagu neefsado. Hantidhowrka qaranka ayaa mar kale ku xaqiijinaya in ku dhowaad 4 milyan la ogaaday in la isdabamariyey. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso waxa ay qaban kartay lacagtaas iyo inta naf ay badbaadin kartay. Rukhsadaha kalluumaysiga ee la bixiyey 2020 waxaa dalka ka soo galay lacag gaaraysa 56 milyan oo dollar, balse nasiib darro ma jiro wax nidaam ah oo lagu xadaynayo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Iyo shuruuc lagula socdo rukhsadaha la bixiyey. Halkan uga hadli mayno sax ahaanshaha qiimaha lagu iibiyey shatiyada iyo xaalufka ay badda u geysan karaan. Faraha waxa lagu xaday waxa ay gaareen meel walba oo aadan ka fili karin, sida gobolka Banaadir oo in ka badan 3 milyan oo dollar la isdaba mariyey. Xitaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda. Hanti dhowrku waxa uu muujiyey in lacag ka badan 3 milyan oo dollar la waayey wax caddaymo ah oo muujinaya sida ay ku baxday oo keli ah sannadkii 2020. Isdabamarinta lacagaha dowladda ee ku soo dhaca khasnadda dowladda waa qayb yar oo ka mida boobka hantida dadweynaha. Sababta ay u soo shaacbaxdana waa xafiiska hantidhowraha qaranka oo si buuxda uga madax bannaan siyaasiyiinta iyo saamaynta madaxda baahan ee raadinaya hanti ay horay u sii qaataan ka hor inta aan wakhtigooda xilhayntu dhammaan. Dhaca iyo boobka weyn waxa uu dhacaa inta u dhaxaysa marka canshuurta laga qaado muwaadinka iyo inta aan bangiga dhexe la gaarsiinin. Tusaale ahaan, 28,000 oo kiilo oo qaad hareeri ah canshuurta laga qaado waxaa la diiwaan geliyaa qiyaastii kala bar oo keliya, halka barka kale lagu kala qaato isla garoonka diyaaradaha. Dhammaan canshuuraha oo ay ugu hoosayso tan dowladda hoose ka aruuriso suuqyada ayaa luuqyo dhexe lagu kala qaataa. Sidaas waxaa yeelayaa waa siyaasiyiin iyo tuugo kalkaal miiran oo hantida dadweynaha u jaqaya si joogto ah. Ku darso heshiisyada waaweyn sida dekedaha dowladaha loo saxiixo, heshiisyada siyaasadeed ee diblomaasiyadda lasoo mariyo, qandaraasyada dhismaha, tababarka ciidamada iyo kumanaan heshiis oo daaha hoostiisa soo mara. Dhaqaalaha ka yimaada waxa uu galaa jeebab waaweyn oo ilaa hadda aan buuxsamin, una sii ciilqaba in ay sii boobaan hantida dadweynaha. Qalalaasihii Puntland, dagaalkii Beled Xaawo, doorashadii Qoorqoor, doorashadii Guudlaawe, doorashadii Lafta Gareen, taageerayaasha baraha bulshada, taageerayaasha fadhi ku-dirirka ee hoteelada deggan, culimmada shirkada la'ah xukunka ee loo yaqaan culimmada saldanadda iyo qaar kaloo badan waxa ay ka mid yihiin xabaalaha xoolaha dadweynaha lagu aaso. 4 sano oo isla xisaabtan la'aan ah kadib, ma kula tahay in loo maxkamadayn doono madaxweynaha oo mas-uul ka ah musiibadaasi iyo kooxdiisa oo jiif oo jaq ku jiray 4taas sano? Farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laga soo bilaabo 1960kii ilaa maanta ay taageerayaashiisu meel fagaare ah ka sheegaan kuna faanaan in la siiyey hanti dowladeed oo aan loo tartamin lana marin hannaanka sharciga ah.
Guddoomiyaha guri dowladeed uu siiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Shir annagoo ku jirno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Maryan 700 ay qaadataa, isxilqaanna waa dhistaa, guri ijaaro 500na way ku jirtaa. Hadday meel fog tagtana nafteedaa khatara." Madaxweynaha geesaho fiiriyey, wasiirkii Hoosow ee wax ma qariyee, raalliga ahaada, wasiirkii Hoosow ee howlaha guud aa fadhiya. Waxaa la yidhi: "Wasiir Hoosow, hee, guryihii dowladda wax ma ka nool yihiin?" Madaxweyne asagana wuu farxay, ileen howlaa loo diraayo. Wuxuu yidhi: "Labaan hadda soo dhici rabaa, labadaasaa mid Maryan ka siinaaya." Okay, waxaa farxadan ka sheekeynaa aan sheego. Madaxweynahaygu, guddoomiyaha wuxuu ii sameeyey, waxaa la yidhi: "Guri raadi, saddex qolba ha ahaatee, gabadhaas si ay meelahan u soo degto, carrada dhiseyso, isxilqaan madaxdu u ah." Guddoomiye Cumar Filishaa lagu soo xiray. Filish wuxuu yidhi: "Soo raadi guriga, waraaqdana waa qorayaa." Waraaqdii oo qoray, saddex guri oo markaas la i tusay, laba ka mida waxaan idhi maba dhisi kari, weyninkooda kii yaraayaa la i siiyey, lacagaan ku dhistana wuu i siiyey, waraaq labaadna wuu.